Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo wada salaamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waadna arkaysaan annaga waa magaaladiinadii, waa magaaladeennii. Bannaankaan joognaa, meeshaan ku neecawsanayna, bartamihii magaaladan joognaa. Haba yaraatee amnigaas iyo quruxdaas iyo wanaaggaasaan haysanaa annagu. Waa taas, dhib ma jiro, qayla ma jirto, qabiil iyo yuu yahay iyo yay tahay iyo annaga kama naqaan. Meeshaan waa magaalo Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya yaa imaan karta. Oo Garbahaarey maxaan u imid? Soo u imaan nabadgelyo, soo u imaan yaa firsho ma jirto. Marka xalay waxaan ognahay wixii ka dhacay Muqdisho, mootarkii lagu soo tuuray iyo hoobiyaashii lagu soo tuuray. Ujeeddada loo duqeeyey odaygana Xasan Sheekh wuu garan karaa, wuuna ogaan karaa. Waxba yaan aniga laygu soo riixinoo Xasan Weli baa Daynile ka soo tuuray xalay yaan lay odhan. Aniga xalay ka hadlay, Muqdisho ka hadlay. Anigaa xalay sidii dhaqanku ah ka soo sheekeeyey. Anigaa ka soo sheekeeyey madaxtooyo 2012-kii ilaa iyo 16-kii in dameer biyo u soo dhaamin jiray oo biyo lagu shubi jiray oo uu la samayn waayey ceelkii biyaha la samayn waayey. Marka waxaas anigaa ka hadlay. Marka waxaad xalay ka hadlana waxaa la yidhi hala duqeeyo meeshii. War aniga shaqo kuma lihi waxaas, anugu shaqo kuma lihi. Wax shaqaa duqayntii xalay la duqeeye Xasan shaqa kuma lahan. Xasan Weli ahaan anugu shaqo kuma lihi, yaan qoorta la ii gelin. Xasan Weliyow, xalay markaad ka hadashay madaxtooyadii madaafiicaa lagu bilaabay, adigaa hoggaaminaysaa. War xaggeen joogaa? Xaggeen ka hoggaaminayaan jooga anugu? Odaga meesha laga soo galay annagaa naqaanoo sheegayna. Annagaa og odaga meesha laga soo galay, cudurka meesha annagaa naqaana. Waxaa jirta warqad hordhaca oo ka soo baxday xafiiskiisa oo ah in laisku shaandhay doono golaha wasiirrada mar dhow. Marka warqad hordhacaha soo baxday, rag maanta wasiirre ahoo kuraasta ku fadhiya yaa la rabaa in xilalka laga qaado. Ayagii kuwaasaa diiddan in xilka laga qaado. Xalayna waxay teleefoonkooda hadlaayeen nimankii midowga musharaxiinta. Nimankii midowga musharaxiinta ahaa bay xalay telefoon uu kula hadlaayay odaygii Cali Sheekh ahaa ee dibadaha joogay ayuu xalay la hadlay. Marka markii ay arkeen Xasan inuu la hadlaayo midowgii musharaxiinta ayay waxay yidhaahdeen annagoo gudaha joogna waxaana looga tegey loo doontay dad dibadaha jooga. Alla ilahi, waxaa weeye xaalkeen waa bariga dhexe. Marka liiska cusub ee golaha wasiirrada rag badanaa ka maqan. Waxaa ku jira ninka leeyahay Jaamac Tigtoga ka mida, Fiqi baa ka mida, Xasan Macalinlaa ka mida. Ilaahay kuuma sabadiiday, xisaab ma lahan. Xataa waxaa la ii sheegay xataa inuu liiskaas xataa taliska nabad sugidda Mahad Salaad in laga qaadi doono xataa waa ku jiraa. Saas daraaddeed markii arrintaas ay soo baxday yaa odaygii waxaa la yidhi marka shaqadanadii shalay aan qaban jirnay aan qabsanno, marka aan duqayno madaxtooyada, aan duqayno. Sidaasaa xalay loo duqeeyey odagii. Madaxtooyada gudaheediina dad baa ku dhintay, bannaankeeda dadaa ku dhintay, geesaheeda dad baa ku dhintay, macallin dugsi iyo dad badanoo fara badan baa la soo sheegay dhimashadooda. Bartamaha madaxtooyada dhexdeedna wuu ku dhacay, dad badan baa ku dhintay. Qasadkii ujeeddada loo duqeeyhayan waxaa weeye ragga la raba in golaha wasiirrada ay ka baxaan oo uu Fiqi ka mid yahay, oo Xasan Macallin ka mid yahay, oo Jaamac Tigtok ka mid yahay, ragga qashinka oo Xasan godka iyo dhibaatada iyo godkaa ku riday ayaa is arkay ayagoo meel cidla taagan. Waxaan leeyahay saa horta la ogaado. Aniga Xasan Weliya anugu ma joogay, Garbaharayaan joogaa. Yaan lay waxba lay dhihin hoobiyihii xalay isagaa hoggaaminayay oo Daynlo ka soo riday, yaan lay dhihin. Hoobiyaha meesha laga soo riday waa la yaqaan, qabuurihii barakada laga soo riday. Annagaa sheegayna meesha ka soo dhaca, annagaa naqaano idiin sheegayna. Istaadiyo Muqdishow jidka miisaanka dhuxusha aada halkaasaa laga soo tuuray, annagaa idiin sheegayna. Waxaa kaloo hoobiyaha mid kalena laga tuuraayey xeradii Cagadhig agteedana mid baa laga soo tuuray. Annagaa saas u naqaano, hoobiyaha cidda tuuraysa waa naqaanaa. Marka saa ha la ogaado.
Shacabka Soomaaliyeed, annagu nabaddaas iyo barwaaqadaasaan halkan ku joognaa. Waa magaaladanadii, dhibaato ma qabno. Kuwii odhanaya Xasan Weli oo Garbahaarey, Xasan Weli oo anu Garbahaarey waa magaaladeedii, cidan uga baqaya ma jirto. Ilaahay unbaa wax iga qaadi karaa, bani aadam waxba igama qaadi karo. Waa magaaladeedii, tan waa magaaladeedii, anaa iska leh Garbahaarey. Kii badboodaha iyo kii galgalan lahaa, war anaa iska leh meeshaan, meesha anaa iska leh. Alla mooye, bini aadam kale oo wax iga qaadi karaa ma jiraan. Taasa la ogaado. Yaa marka intaasaan idin siinaya report, saa ha la ogaado. SSC, SSC waa qalbigayga waay. SSC waa qalbigayga, waa jecelahay. SSC waa dhiiggayga iyo dhacaankayga waaye, waa jecelahay SSC. Dhaliisha aan qabo oo aan soo qoray oo aan idhi reer SSC waan u xanaaqsanahana, xanaaqa ma ahan wax aniga la iga galan maaha. Cid aniga i xumaysana ma jirto, qof SSC aniga i xumayn kartaana ma jirtee. Waxbaan dhaliilay, dhaliil baan arkaa. Dhaliisha aan arkaayo weeye waxaan ka xanaaqsana waa intaas. Mana rabo dhaliisha SSC inaan ka dhiga public, ma rabo oo waa dadkayga, waa jecelahay. Haddaan ceeb aan ogahay, ceebta aan ogahay inaan u qariyo oo aysan cadow ka faa'iidaysan na anaa diyaar u ah. Lagama yaabo wax SSC ceebteeda ah ama wax u dhibaya SSC inaan soo qoro, layga sugi maayo. Taa ha la ogaado. Waxaa weeye gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Hadday dhaliil jirto ama ceeb jirto oo aan ogahay oo aan arkay, waxaa weeye aniga ayagaa ka wada hadlayna. Laakiin waxaan public ku soo qorayno, halkaan ku soo qorayno miihi. Anugu dadka public-ga waxyaabaha serious-ka ku soo qora miihi. Waxaa caadiga oo saxaafadda oo kale ay qaataan yaan soo qora. Laakiin waxa dhabta ah oo hoose aniga SSC ayaa ka wada hadlayna. Waxa aan tabanayana wax aniga dembiyaho aniga laiga galana maaha, wax aniga quseeyana maaha. Waa wax SSC wanaaggeeda quseeya, wanaaggeeda iyo isku xirnaanteeda iyo midnimadeeda quseeyo weeyaan. Saa ha la ogaado. Aniga Xasan Weliyaa wax la ii dhibay ma aha. Wararka aan soo qoray iyaan si kale loo qaadan. Waxaan rabaa qofkii rabta inay igala hadasho, waa taqaan magaceyga iyo Messenger-ka iga soo wacdo. Anaa wixii dhaliila jira farta ugu fiiqayo, u sheegayo. Warku waa intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Gadamugweyn ayaan joognaa. Gadamugweyn maxaa la dhihi jiray? Gadahee Gado Mugweyn meeno haa, Gadamugweyna joogaa iyo Garbahaarey. Meeshii qabrigii Aabasiyaad uu ku aasnaa ayaan joogaa. Aniga cid wax yeeli kartaahu oo Ilaahay maahane ma jirta, ha la ogaado. Yaa magaaladeedaan joogaa, marti kama ihi, saa ogaada. Xorriyaddaas iyo damaashaadkaasaan ku jirnaa. Middeeda kale, haddaan aamusaayo, afka aan qabanayo oon shib dhahayo, Xamar kama soo tageen. Intaan joogaa qof bini'aadama oo i aamusi kartaana ma jirto, mana aamusi doono. Haddaan aamusayo, miskiin noqonayo, isyiculilahayna, dee Xamaraan joogi lahaa oo kama soo tageen, guriganagii kama soo tageen. Xamar dad iska joogaan iska aan noqon lahaa kuwa lagu shaqaysto. Marka waxaan uga soo tegay Xamar inaan neefta laygu celin oo aan hadlo yaan u soo baxay, waana hadli. Marka taa ha la ogaado. Waadin salaama kulligiin. Share gareeya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato.